Galnay oo imtixaanka u fariisanay, subaxdeedii kale anoo isdaarinaya waaba laysoo wacay tiri, imtixaanka waa ku guulaysatay, interview u imow. Interviewgii baan u tagay tiri koobtii ay xarunta ku lahaayeen. Ilaa iyo adigu waxay tiri haddana dad badan baa interviewga haddana kusoo baxay oo inta imtixaanka gashay al yacni kala bar interviewga bay usoo gudbeen. Interviewga weeyaan meesha lagu kala haray. Ani waxay tiri istikfaarta sida baan wadaa, maxaan u akhrinay tiri siiqada waa idinka ilaawa, astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh. Marna waxaan dhahaa bas tiri, marna waxaan u akhrinayay tiri waa idinka ilaawa siiqade, astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh. Marna waxaan u akhrinayay tiri astaqfirullahi alghafaar, astaqfirullahi alghafaar. Waa isku kabay tiri, marba mid baan u bedelanayay tiri labadaas siiqo. Cajiib. Adugu waxay tiri interviewgii anoo xoogaa ka walwalsanoo wadnaha farta ku haya, waaba tan Ilaahay uu igu soo aadiyey bay tiri gabar naxariis badan oo waano badan oo dhiirigelin badan oo dulqaad badan oo cajiib ah oo aanan agteeda qala ku dareemin oo furfuran oo sheeko yahan ah baaba Ilaahay igu aadiyey tiri inay interviewga iga qaado. Horta kow gabadha markaan arkay tiri waa run, marka adigu aad gabar tahay hadday gabar kugu soo aado baqdintu way kaa ba'aysaa oo xishoodkii badnaa mataqaana meesha wuu ka baxaya. Nin markuu kugu soo aado waxaa laga yaabaa in baqdintu kugu badan tahay adoo awalba interviewgan iyo arrimahan culays kugu hayeen oo ka walaacsana. Horta gabar markaan arkay tiri alxamdulilah waa nafis. Gabadha waxay tiri isbarashadeena koowaadba intaan interviewga gelinba waa isfahana. Ilaahay wuxuu igaga dhiga gabar wanaagsan oo qiimo badan oo ii naxariisan oo ii tawaaducaysa. Noloshayda dhan waxaa moodaaba in looga sheekeey, waxna ugama sheekeyn, keliya waa isbaranay, meeshaan ka imid, magacayga iyo habka aan shaqadan processka aan ku helay intaas uga sheekeey tiri, wax kale ma jiraan. Se igu soo gaadhay macnaha shaqadan intaas. Ilaahay amarka qof wanaagsan baba ii noqotay tiri. Way i wareysatay, interviewga kala layga qaaday, su'aalo badan baa lay weydiiyey, imtixaanka baa wax layga weydiiyey, mustaqbalka xaruntan aan ka shaqo geli doona wax layga weydiiyey, qof dabeecadaha, wax kasta. Adigu interview wixii qof la weydiin jiray oo dhan waxay tiri waa lay weydiiyey. Gabadh waxay tiri bay tiri waa lagula soo hadlayaa. Markaasaa iri bay tiri goormaa layla soo hadlin, inaan laabtaan rabaa, meesha deegaan kuma ihi, cidna iima degane eh, goormaa layla soo hadlin? Markaasay igu tiri caawo baa dadkan interviewga usoo gudbay qofka ku guuleystay shaqada lasoo wacaya, haddaad adiga noqotid alxamdulilah, laakiin haddii lagu soo wici waayo inaad guuleysan bay ka dhigan tahay, iska bax biriba. Laakiin waxay ii cadaysay tiri waqti cayiman ii sheegtay caawa inaysan la dhaafahaynin in lasoo wici doono macnaha dadkii guuleystay, waayo shaqadan booskan aad baa ugu baahannahay tiri, waa boos muhiim ah in laga shaqeeyo, inuu banaanaado sharci maaha, waa in laga shaqeeyo tiri. Caawa marka saas imtixaanka loo dedejinayo baa ka daacada oo ka asala, caawa qof kale soo wici doonaa si uu beri ama beri dambe usoo shaqo galo. Cajiib hayaa iri bay tiri. Marka wadnaha farta ku haya waxaan isleeyahay tiri inaad adiga noqon baa laga yaabaa, laakiin istikfaarta sidii baan u wadaa, astaqfirullahi alghafaar, astaqfirullahi alghafaar, astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayh. Alla macaan badanaa, alla dhadhan wanaagsanaa istikfaartu. Maalin kasta qof markuu soo kaco leh ilaah ii dambi dhaaf, oo markuu seexanayo leh ilaah ii dambi dhaaf, oo intuu shaqaysanayo leh ilaah ii dambi dhaaf, ma qofkaas wax ka xumaanayaan? Waa maya. War hoy istikfaartaa ku dadaalno bulshooy. Qof kastoo i daawanaya, wiil ahow, gabar ahow, hooyo ahow, inan ahow, duq ahow, dhalinyaro ahow, Ilaahay baan kugu dhaariy istikfaarta ku dadaal intaa nooshahay. Istikfaartu waa mucjiso, waa cajiib, waa dambi dhaaf, waa farxad, waa khayr, waa furaha guulaha iyo albaabada adag oo dhan. Ha lagu dadaala istikfaarta. Waxay tiri sidii baan istikfaarta u wada, gurigii baan iska tegay. Maqrib gooray tahay, hameenba lama gaarin bay tiri. Maqrib gooray tahay dhalalalow isla nambaradii waa qabtay tiri, hambaliyo shaqada waa ku guuleysatay. Cajiib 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 cajiib. Saan u farxay tiri maalintaas haddii la weydiin lahaa waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd noloshayda. Shaqadii waxay tiri sidii baan ku imaaday, dadkiina Ilaahay wuxuu igaga dhigay dad wanaagsan. Horta waxaa la isku waafaqay dadka mustakfiriinta ah oo dhan way ka jawaabi doonaan su-aashan: weli ma aragtay dad taagtaaga oo mucjiso ah oo aad saas isugu qoofalantiin oo madaxa iskula jirtaan intaa safarka istikfaarta bilowday, ama haddaa mustakfir tahay ma aragtay? Maba jiraanba. Ilaahay dad nadiifa oo daahira oo daacada oo qiimo leh oo sharfan oo ixtiraam leh kugu soo aadinaya. Wallaahi waa dad suuban oo san unbaa kugu soo aadaya haddaad tahay mustakfir. Waxa kaloo dhan hanta qashinkaa lagu daraya, waa laydinkala ilaalinayaa adiga iyo dadka kaleeto oo xunxun ama dadkan istikfaarsan. Cajiib. Dadki waxay ii noqdeen bay tiri dad qiimo badan oo wanaagsan oo aabe, hooyo, walaal iyo saaxiib ah. Qofka ila eg waxay tiri waxaa moodaa walaashiis la dhalatay inaan ahay, qofka iga weyn inuu isagu dhalaad moodaa bay tiri, qofka iga yar inaan anigu dhaloo kaloo ii muujinayaa bay tiri. Ixtiraamka, naxariista, deganaanta, shaqada waxay noqotay tiri midan khibrad ka helay iyo horumar oo midba mid iisii dhiibtay, xitaa say ii aamineen bay tiri oo igu kalsoonaadeen. Heer waxay gaareen bay tiri aan la wareegay tiraahday wax alla.